Walaashay Hodan, gabadhii nafta dhaafisay Saabiriin, waxay go'aansatay in tiirka la geeyo oo xadka laga oofiyo. Maanta aan idinla hadlayo waxaan diyaarinay $100,000 oo aan dooninay inaan diye ahaan u bixinno oo aan ka bixinno Saabiriin, balse way diiday oo waxay tidhi: ma raba in diye layga bixiyo ee waxaan rabaa in tiirka la geeyo oo xadkay saaran layga oofiyo, isla asbuucanba in adduunka lay dhaafiyo, ayay tidhi. Sababtoo ah waxaan ku dhibtooday adduunkan ee dhibka maanta aan ku jiro ma doonayo inaan ku sii jiro, wax diye ah iyo wax heshiisa oo ka dhici karana maba jirtay tiri. Waxaan idinka codsanayaa walaalahay inaad walaashay iigu soo ducaysaan. Indhaha ayaa soo baxay oo xataa wejigeeda wuu isbedelay. Hodantii aan naqaanin maaha, ma aqaani Saabiriin waxay ku samaysay. Culayska ay dareemayso waa mid aan inaba la qiyaasi karin, waa mid aan qof walba aanu qiyaasi karin. Qof aan seexanaynin oo cuntada matagaya oo habeenkii qarwaaya oo habeenkii aan maaragtay seexan karin oo la garaacayo, culayska intaa leeg ma aqaani meelay ka keentay. Ma aqaani inuu dhibaatadii iyo cuqubadii gabadha u geystay inuu yahay. Kolley adduunka ayaa looga jaray. Walaashay Hodan dhibaato adduun ayay dareentay. Dhibaatooyinkii aan hadda ka hor idinkaga sheekeyn jiray ee ku haysatay xabsiga ayay la dhibaatoonaysaa. Waxaasina waa isha bini aadamka iyo habaarkiina. Waxay dareemaysaa inay madaxa xanuuno oo habeenkii markay jiifato madaxa laga garaacaa oo cunto ma cuni karto, waxbaa ceejinaya. Waxay leedahay indhaha iga soo dhacaya, madaxa laga garaacaya. Culayska intaa la eg ayay dhibaato ku dareemaysaa oo xabsiga dhexdiisa ay ku dareemaysaa. Taasi ayaa keentay maanta inay wax walba oo heshiisa oo diye ah oo is-afgarad ah inay aqbasho aan ka ahayn in tiirka la geeyo. Wax walba waa lagu dayey, xataa faamilka labada faamil way heshiiyeen oo waxay ogolaadeen xataa in diyo la bixiyo oo qoladan ay diyo ka qaataan, balse ayadaa diiday oo waxay taagan tahay waxaan u baahanahay xadka in layga oofiyo, in tiirka la geeyo, nolosha maanta aan ku jiro maba kusii jiri karay taagan tahay. Haba ku sheegay nolosha maanta ku jiro culayskeeda aan arkay inta hadda aan maalmahan istaalka stationka joogay inaan midkaa kusii jiro haba sheegin ay taagan tahay. Dhibkaasa ayay dareemaysaa walaashay.